بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Maanta mawduucayna wuxuu noqon doonaa, insha Allah, sixir tafriiq. Waa sixirka kaliya iyo sixirka kale oo sixir takhayul. Labadaas sixir ayaa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, yufariquuna bayna almar'i wa zawjih, iyo tii oo maaragtay Muusa calayhi salaatu wassalaam, yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tascaa. Waa marka xergaha ay tuureen uu arkay inuu masas ay noqdeen oo kale. Yukhayal ilayhi, imagination, wuu u malaynayaa in oo maaragtay ay masas yihiin. Marka sixirkaas waxaa la yidhahdaa sixir takhayul iyo sixir tafriiq. Labadaas sixir ayaa Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay. Marka sixir tafriiq waa sixir aad iyo aad maaragta dad badan aga sheegteen, family badan ayaa lagu baabi'iyey, dad badan ayaa kala tagay oo ilaa iyo hadda maaragtay aanan fahamsaneen sababta keentay inay kala tagaan. Marka insha Allah calaamooyinka wado, calaamooyinka sixir tafriiq ayaan ka hadli doonaa maanta mise caawa, insha Allah, sida qof waliba u fahmo oo ka digtoonoodo, insha Allah, oo iska ilaaliyo marka uu waxyaalahan uu arko inuu indhaha kala furo. Calaamada ugu horeysa waxa waaye qofka lagu garanayo in oo maaragtay sixir tafriiq oo ku dhacay waxa waaye naceeb oo maaragtay si kadis ah kugu soo gelayso. Yacni waxaad arkaysaa labadii qof waa dad isjeclaayeen ayay ahaayeen, marka waxaad arkaysaa sabab la'aan ayaa naceeb qof waliba maskaxdiisa mise qalbigiisa lagu abuuraya. Marka waxay isweydiinayaan, aniga maxaan kuu guursaday? Agteyda inaa imaada ma rabo, kuma arki karo. Waxyaalahaas ayaa afka soo baxaya. Marka badanaa waxa waaye markii waxyaalahan oo kale la arko, waxaa dhici kartaa in oo maaragtay xaaska jirkeeda jinni oo ku jiro, oo jinnigaana la naceeb oo ninkan u qabo inuu kusoo galay oo cidda u kala saaro. Koo waxa waaye marka aan sheegnay naceeb oo si kadis kugu soo galayo. Calaamada labaad waxaa lagu arkayaa dood aan macno lahayn, dood aan weligeed istaageynin. Wax yar aan macno lahayn ayaa waxaad arkaysaa wuxuu noqonayaa big fight, major fight, problem weyn ayuu noqonayaa. Koobkan maxaa halkan u dhigtay? Mise furhan maxaa halkan u dhigtay? Mise ilbaabka maxaa igu xirtay anoo guriga qolka ku jiro? Yacni waxaan macno lahayn waxaad arkaysaa wuxuu noqonayaa big issue, arrin weyn ayay maalintaas noqonaysa oo laisku dagaalayo, oo waxaa dhici karta xataa maalmo iyo bilooyin in laysla hadlin oo gurigana laysla joogo. Marka waxaad arkaysaa peace male guriga, ammaan ma leh, discussion, wada hadal ma isku keenayaan, ma isla keenayaan, wax maka hadli karaan. Markay wada hadal ay bilaabaan wuxuu isku bedelayaa dagaal. Marka qof waliba wuxuu isku dayayaa inuu qofkan ka dheeraado ooba hadal kusoo qaadin, sidii ma aragtay oo maalintaas si ammaan ay ku marto. Marka waxaad arkaysaa yacni ciddii ma aragtay conflictkooda ma dhammaanayo, conflict all the time, all the time there is an issue, problem in the house. Number 3, waxaa kaloo lagu arkayaa familiga emotional numbness or coldness. Yacni waxa waaye qaboob ayuu noqonaa qofka, dhagaxuu noqonaa, derbi oo kale, dareen ma leh. Wuxuu dareemayaa disconnection, yacni xariir inuusan ka dhexaynin. Yacni qoftii wuxuu ninkeeda u noqonayaa sida roommate oo kale, roommate qof kula degan oo ijaar kula bixiy maarata oo guriga dhinac ka degan camal ayuu noqon. Qofkaasna xariir midin ka dhexeeya, waa qof roommatekaaga guriga kula degan, ijaarkiisa oo dhinac ka baxsadaa, cuntada dhinaciisa ayuu ka cunaa, meeshiisa ayuu jiiftaa. Marka hadal iyo meela iskugu timaadin ma laha, mogtahay. Marka ninkii saas oo kale ayuu noqonaya, qofki guriguu degan yahay, laakiin there is no connection, jaceyl ma leh, naxariis ma leh. Xataa waxaad arkaysaa qofka ma aragtay doesn't care, ma kala jeclo inuu qofkan maanta xanaaqsan yahay, inuu qofkan maanta oo maaragtay murugeysan yahay, ma ka war doonaayo. Guriguu soo galayaa, sida hotel oo kale wuu jiifanayo, cunto ku cunaya, wuu baxaya. Yacni waxaad arkaysaa gurigii maaragtay inuusan naxariis iyo xasilooni aysan jirin. Waxaa kaloo bilaabanaya number 4, waxaa bilaabanayo In shaki lagu abuuro dadka guriga deganaa, ninkii inaagta isqabin shaki ayaa lagu abuurayaa. Waxaad is arkaysaa inay ninkeeda ka shakinayso inuu naago kale hoos ka wato, inuu wax qarinaayo, lacag ka qarinaayo, mise wax ka qarinaayo, mise arrin oo ka qarinaayo, inuu been u sheegaayo, iyadoo caddeyn aanan haynin. Caddeyn ma hayso. Ninkii ayay maaragtay mar walba waxay u raadinaysaa excuse, wax bay u raadinaysaa siday dagaal ku bilowdo. Mise asaga naftiisa, gabadha ma aha, ninka naftiisa waxaa dhici kartaa inuu sixran yahay oo sixir tafriiq loo sameeyey, oo asaga naftiisa maaragtay xaaskiisa ka shakinaya oo dhahay: "Qoftaan amay nin hoos ka wadataa, qoftaan amay wax kaa qarinaysaa." Wax caddeenna ma hayo, waa iska waswaas iyo shaki ayaa qofkaas lagu abuuraya. Waxaad kaloo arkaysaa dadkii number 5, waxaad arkaysaa kalsoonida ayaa dhammaanayso, kalsooni ma leh. Waxaad arkaysaa qofka honest ma aha, daacad ma aha, wax waliba oo sameynayo waxaa ku jiro shaki, suspicious. Qofka wuxuu noqonayaa qofkan maaragtay wax baa ka qaldan mar waliba. Yacni waxaa kalsoonina guriga hadduu ka guuro, guurkaas waa guur u dhammaatay. Yacni gurigaas ma wax badan ma soconayo. Waxaad arkaysaa ciddii inay sadhaqsi ay farkash ay ka dhacdo oo lagu kala tago. Number 6, waxay qofta isku arkaysaa inay mar waliba ka fikirto talaaq, furitaan. Waxaad arkaysaa yacni inay ninkii separation ay ku samayso wax la yidhahdo. Yacni waxa waaye, yacni ninkii qol ayuu jiifanaya, iyadana qol kale jiifanaysa. Yani Carabtu waxay dhahaan atalaaq asaamit, waa furitaan oo aamusan, waxa lagu sugaya inuu qarxo. Meeshaasay ka bilaabanaysaa. Ko waxay ka bilaabanaysaa hooyada inay qol jiifato, aabbihi inay qol jiifto. Waxaad arkaysaana dagaal ma jiro, malis caynayo, malis wax malku dhufana, laakiin way kala maqan yihiin. Nin walba arrinaa haysato, nin walba arrimihiis gooni ayuu ma aragti u wadaa. Oo waxaad arkaysaa qofkii maaragtay xaaskiisa ma ka war doonaayo, iyadana ninkeeda kama war doonayso. Marka there is no desire, qof waliba maaragta desire ma leh, wax male, jaceyl male, shahwad male, wax male. Waxay noqonayaan dad oo maaragtay aanan isgaranaynin. Oo waxaad arkaysaa wax oo ma aragti oo macquulna ma aha waxa laisku haysto, wax oo qof weyn ku dhaqaaqana ma aha, wax oo ma aragtay oo hadhowna ma aragti waxa keenaya inuu qofka shallaayo oo ka shallaayo markay kala tagaan, laanna wixii ayuu soo xasuusanayaa, wuxuu ogaanayaa guurkiisa inuu waxaan macno lahayn ay ku kala tageen. Lambar 7, waxaa bilaabanaya markay sheekada ay xumaato, waxaa bilaabanaya qoftii maaragtay in jinnigaba u sheekeeyo oo u dhaho yacni inay jiro oo u keeno, mise inuu xanaaqa u keeno, mise inuu walwal iyo walbahaar u keeno. Aragtidaas qofkaas ay arkaysa lee waay. Ninka guriga ma ka maqan yahay mise safar ma aaday, wuxuu kusoo dejinaa naxariis, xasilooni, raaxa ayay dareemaysaa. War waxay leedahay: "Ninkan intuu guriga kula degan yahay caafimaadkaaga ma fiicno, xanaaqaaga waa badan yahay, walwal iyo walbahaarkaaga waa badan yahay, waxa dhibka ku keenay oo dhan waa ninkan. Maalintuu noloshaada ka bixi lahaa waxaad arki lahayd nolol fiican ayuu ka dhaalacsiinaya." Maxaa ka mid a marka xanuunyada isku arkayso? Waxay isku arkaysaa feeraha ayaa culayska koraya, ma neefsan karto. Waxay arkaysaa gurigii maaragtay wax waliba culeys ayuu ku noqonaya, shaqada ma qaban karto. Waxay arkaysaa neefta kama soo baxayso. Markuu ninka maaragtay agtiis ay ka ag dhawaato oo kale way kasii daraysaa, neefta kusii dhegayso. Waxyaalahaasoo dhan ayay isku arkaysaa. Waxay kaloo isku arkaysaa ninkii agteeda ma kasoo ag dhawaan, korkeeda ma taaban karo. Waxay ka qaadaysaaba: "Korka maha iga taaban, meeshaas fariiso, meeshaa aan kala dheeraana, hadal waxaa sheegays ha itaaban," saas ayay leedahay. Waxay isku arkaysaa xanuun markuu jirkeeda saan u taabtaba xanuun ayay dareemaysaa. Waa jiniga jirkeeda ku jiro ayaa waxaan u keenaya oo ma arag wuxuu dareensiinayaa xanuun. Ninkan ma aragta hadduu ka ag dhowaado, ninkan hadduu kula joogo, xanuunkaas ayaa ku imaanaya. Marka qoftii pain, xanuun, cabsi ayuu ku abuurayaa, iyo wuxuu ku abuurayaa kabaabyo, jirkeed dhan kabaabyo ayuu noqonaya. Number 3, waxaa xanuun kale isku arkaysaa madax xanuun marka hore ninkeeda ka ag dhowaado.
Madax xanuun marka agtiis ay timaado, markay la hadlayso, waxaad arkaysaa migraine ku dhacaya, yani goonjab ayaa ku dhacaya, mise madax xanuun madaxa oo dhan ayaa laga qabanaya. Number 4, waxay kale xanuun isku arkaysaa in oo maaragtay daal badan ay dareento. Daal badan waxaa ugu daran dhabarka hoostiis ayaa xanuunayo, qoorta ayaa culeys ka saaran, daal badanay isku arkaysaa. Doctorkana ma aragtay markay u tagto waxyaalahaasoo dhan ma arkayso, mana ka helayo, wax kama helayo. Gaar ahaan markuu ninkeeda oo guriga joogo ayay arrintaas ay dareemaysaa. Number 5, waxay iskolo isku arkaysaa xanuunyada in oo ma aragtay gurigii inay nacdo. Guriga ayay nacaysaa, meel kasta murtaax ayay ku tahay guriga, laakiin markay imaato cariiri ayay dareemaysaa. Waxuu kale isku arkaysaa riyo badan. Guriga markay timaado guriga riyo badan ayay isku arkaysaa. Waxay arkaysaa masas, waxay arkaysaa libaax, waxay arkaysaa iyadoo badda dhexgalayso, biyo oo maaragta ay ku dhimanayso. Waxay dareemaysaa qof inuu daba cararayo ayay arkaysaa oo bursanayo maanta oo dhan. Waxay arkaysaa daa'iman markay jiifato dagaalay ku jirtaa, dagaalka meeloo ku yimid aana ogeyn. Waxaa kaloo jiro, waxay arkaysaa ninkeeda inuu noqdo qof oo foolxum, qof shaydaan camal oo noqonayo wejigiisa markay aragto. Waxay arkaysaa xataa ninkeeda hurdaday ku arkaysaa asoo foolxun, asoo maaragtay oo waraabo camal u eg, cabsi ayaa lagu abuuraya. Waxay kaloo maqlaysaa codad oo loo dhahayo gurigan ka tag, ninkan kuuma fiicno, leave aa lagu dhahay, ka tag ilmahan iyo gurigaan iyo maarata iyo ninkaanba intaa iska baxdo weligaa ha usoo noqonin ayaa la dhahaya. Waxaa laga dareensiinaya inuu ninkeeda uu necban yahay, ilmaheeda inay necban yihiin. Waxaana loo dhahaya dadkaan mala noolaan kartid. Marka calaamooyinkan oo dhan aan soo sheegay waa calaamooyinka lagu garto sixir tafriiq. Marka calaamooyinkan waa in qofka laga helaa, yacni qof waliba oo xaaskiisa la dagaal isu dagaalayaan mise isku dhagan mala dhihi karo waa sixir tafriiq. Calaamooyinkan badanaa hadda waxaan soo sheegnay more than 10. Marka waa inaa qofka laga helaa calaamooyinkaas oo dhan in laga helo waaye sida loo ogaado inuu waxaan sixir tafriiq uu yahay. Marka dad walba oo isku dhacaan sixir tafriiq lama dhihi karo, calaamooyinka sixirka oo tafriiq waa in laga helaa. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.